Major ama Steve Bennett, eegay badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Man United. Waa xaalad qurux badan marka aad soo istaagto garoonka Old Trafford ayadoo lagu ciyaarayo, islamarkaana aad ka fikirayso Manchester United sida ay ku noqotay koox faca weyn oo haysata in ka badan 650 milyan oo taageerayaal ah iyo xidigo waaweyn, garoon caalami ah, xero tababar iyo heshiisyo waaweyn oo taabagelineed. Waa koox soo saarta magacyo waaweyn, geesiyaal iyo halyeeye marka la feeriye noqday. Dhammaan taageerayaasha Manchester United ayaa ammaankooda ku haysta xasuusihii cajiibka ahayd oo ay qaarkood ay la wadaageen qoysaskooda iyo saaxiibadood. Waxa ay mar walba ku doodaan xidigii ugu wanaagsanaa ee xirtay maaliyadda guduudka ee kooxda lagu naanasay Red Devils, sida Bobby Charlton, Denis Law, George Best, Duncan Edwards, Ryan Giggs, Eric Cantona, Cristiano Ronaldo, David Yorke, Mark Hughes, Stephen Caple, David Beckham, Paul Scholes, Brian Robson, Roy Keane, Wayne Rooney iyo kuwo kale oo aan xisaab lahayn. Waa xaqiiq in dal walba oo dunidan ku yaala ay joogaan taageerayaal u sacabtama kooxda kubadda cagta ee Man United, kuwaasi oo si gaara u xiiseeya xidigihii soo maray Red Devils iyo kuwa wakhtigan jooga. Sida ay Man United u maareysay musiibadii diyaaradda ee Munich sanadkii 1958 oo ay ku leedeen kooxdii uu horjoogo u ahaa Sir Matt Busby oo lagu naaneys jiray Busby Babs, xukunkii guulaha ku xararnaa ee tababarihii la odhan jiray Sir Alex Ferguson, guulihii waaweynaa iyo wax soo saarkii kuuliyadda ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono kooxda 20-ka jeer ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska. Balse xaqiiqada waxay tahay inaysan jiri lahayn dhammaan taariikhahaas iyo magaca weyn ee Man United haddii uusan eyga la odhan jiray Steve Bennett oo loo nisbeeyey darajada major uu aadi lahaa baarka qamriga lagu cabo. Taariikhda kooxdan ayaa ku ekaan lahayd Newton Heath sannadkii 1901. Balse maxaa isbedelay? Ma qiyaasi karti Trafford Park inuu naqan lahaa Old Trafford? Miyay taageerayaasha Man United u sacabtimi lahaayeen kuwa Manchester City? Balse intaas ma dhicin, waxaana taariikh cusub iyo magac cusub sabab u noqday eyga la odhan jiray Steve Bennett. Sidaas darteed sanadkii 1901 lacag aruurin ayaa la sameeyey, waxaana ku soo xorootay 2670 geni si loogu badbaadiyo kooxdan inay musalifto. Waxaa lacagtaas laga aruuriyey taageerayaashii maxalliga ahaa iyo kuwii daacadda ahaa ee gudaha Ingiriis ku sugnaa. Balse taasi waxay noqotay sheeko aan rumoobin, islamarkaana kooxda aan badbaadin karin. Si kastaba ahaatee, lacag aruurintan waxa ay ahayd kaftan yar oo ku milan run, waxaana gebi ahaanba ay noqdeen qorshahaas mid guuldaraystay, ayadoo xaalka uu halkaas marayo kooxdan ay u baahan tahay geesi ay ku baxsadaan. Waxaa badbaadi u noqday eegaas, waxaana uu ahaa gaashaan leh. Waxaa lahaa kabtankii Man United ee wakhtigaas, ninka lagu magacaabo Harry Stafford. Eygan oo gaashaanlaha ayaa socod ku dhex maraya taageerayaasha naadiga si lacag yar oo kooxda ugu soo arooriyo xilli sanduuq oo qoorta ugu jiray. Maalmahaas waxaa si tartiiba u dhimatay xamaasadii taageerayaasha, waxaana ugu wacnaa kubaddii liitay ay soo bandhigeen kooxda. Balse waxaa midho dhal noqotay tallaabadii uu qaaday eyga uu lahaa Kabtan Stafford, ayadoo xusud mudan tahay in uu aadi karay baarka qamriga lagu cabo xilli ninkan uu dhiiggiisa u horayay kooxda kubadda cagta ee Man United. Kabtan Harry Stafford ayaa dareemay walaac badan, waxaana eygan uu gaashaanlaha uu ka raadiyey meel walbo. Harry ayaa qaadanayay maalmo murugo madow ah, waxaana uu Steve Bennett uu ka raadiyey baarka, hase ahaatee mausan helin cid xitaa meel ugu sheegta. Eygan oo la yaabanaa sababta uu la murugaysan yahay Harry ayaa farxad dheer gooska dambe ka qosolsiiyey, maadaama uu si wanaagsan ay u maamuseen shirkaddii uu iska lahaa John Harry Davis. John ayaa markaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu hurdo macaanlado, waxaana uu kabtankii kooxda oo Harry uu ka dhadhacsiiyey inuu naadiga maalgashi uu ku sameynayo. Waxaana sidoo kale uu lahaa saddex ganacsi oo waaweyn, waxaana uu kooxda uu ku maalgeliyey 500,000 oo geni, xilli kooxdan ay qarka u saarneyd in lagu daro kooxaha musalafe ee ciyaarta kubadda cagta. John Harry Davis ayaa ugu dambeyn noqday guddoomiyihii kooxda, isagoo damaanad qaaday xasilooni dhaqaale, waxaana sidoo kale uu eygo uu lahaa Harry Stafford uu dabjoog kaga dhigay gabadha uu jeclaa oo asaga dhalay. Davis ayaa magaca ka bedelay kooxdii la odhan jiray Newton Heath sanadkii 1902, waxaana uu bixiyey magaca caanka ah ee Man United FC, xilli sidoo kale uu bedelay maaliyaddii kooxda, waxaana uu ka dhigay funaanad casaan ah iyo buuma caddaan ah. Ugu dambeyn, eygan gaashaanlaha ayaa isagoo astaan u ahaa Man United waxa uu fadhiistay fasal ciyaareedkii 1905 1906, waxaana uu ifka ka tegay eygan 1909-kii, xilli ay Man United u dabaaldegaysay tartanka FA Cup-aha oo ay ka qaadeen kooxda Bristol City. Taageerayaasha Red Devils ayaa aada ugu raqay eygaa la ohan jiray Steve Bennett, waana badbaadiyaha kooxda faca weyn ee maanta Manchester United loo yaqaano. La-aantiisna Red Devils ma aysan jiri lahayn.